Dembiile gacan ku dhiigle Siid Cali Macalin Daa'uud ina Xaliimo Xubey, ku dhashay Cadaado, degan Muqdisho Madiino. Maxkamadda racfaanka waxay ku waafaqday maxkamaddii hore, waa dil toogasho ah. Waa qasqaastii Luuley Cabdicasiis. Wabillahi towfiiq. Wax racfaana kama furno, waa meesha ugu dambeyso racfaanka. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waa maalin weyn oo kaloo xiiso leh. Waa maalin dembiilihii weynaa oo la wada sugaayo, qarnigan ugu dembiga badnaay Soomaaliya, oo maxkamad ka soo muuqday. Ma ogi waxay maxkamaddii ku dhammaatay, iyadoo la joogo la buuqaha igu dambeysay dhammaadkiina. Kolley idaacadda dambaad ku dhegaysan doontaan. Siid Cali waa wada ogeedeen falkii wuxuushnimadu kula kacay xaaskiisii uurka u laheed, taasoo falcelin badan ay ka dhalatay, dad badanna ay kusoo caanbaxeen, inkastoo caanbaxoodii laga shalay, sida Shamuuriyo waxa waaye isagoo Kenya dhex socdo oo waalan la arkay, dad badanna ay ka falceliyeen. Waad ogtihiin, ninkaas wuxuu ahay ninkii kiiskiisu ugu xiisaha badnaa kiisaskii soo maray deegaanada Soomaalida inta la xusiisto ay bara bulsho jireen. Waxyaala wayna dhici jireen, laakiin sidaan looma arki jirin. Hadda dadkaa soo wada jeedo, hal bara bulsho ku wada jiro. Dee reerkiisiine hadda Siid Cali nacfi uma laha. Ninka waxaas ku dhaqma hadda reerne waxba uma galo, in la dilay ahayd, laakiin way u doodeen. Habar Gidirtu waa habaaran yihiin, habaaranay baa la yidhaha. De marka guryaha laga raraayo haddaan idhahdo, waroy war habarta ka leexda, waxa waa lagama maarmay, waa jinni loo baahan yahay, iska ilaali, iskuna ilaali, dadkana ka ilaaliya la yidhahdaa. Laakiin haddana markay dad dad dilay u doodaan habarta niyahow meel laga cuno male. Laakiin habarta khasaaraheeda iyo faa'iidadeedu waa badan yihiin. Ayadoo dameerkay dhaantaa, dameerku meel laga cuno male, colna wax kama galo, tulnimona wax kama galo, dadnimona wax kama galo. Laakiin habartu ay iska qaylo badnaato, dad dad dilay hoo doodo, haddana oon dadnima haddana maalin laga hela warkaale haddaad tiraahdo xoogaa xataa garoonkaa soo camiraane, waxa waaye waa un qof nool, qof noola lagama sabro. Marka habartana fariintan u diraa waxay tahay shakhsiyaadka dembiilayaasha oo magaca habarta ceebaynayo oo falaalka dhaqan xumada ku kaco, iska dhaafa. Habargidire waa iga talo walaaltinimo. Waxaa la yidhi nin wax ku siiya waa la helaa. Wareebelo aan soo qadayn in lagu yiraa waa laga yaabaa, laakiin talo ku anfacto qof ku siiya lama arkaayo. Habargidir markii khasaaraheedii faa'iidadeedu waxay yihiin, waxyaalo way ku saxan tahay, waa qabiil Soomaaliyeed oo weliba xoogaa firfircoon, laakiin waxyaalay ku xun tahay waxay tahay dadka dembiyada ugu daran gala xataa ayagoo u doodaad arkaysa. Xasan Daahir Aweys midaa u doodaya, fiiri. Sid Cali midaa u doodaya, fiiri. Kii kaloo ninka inta gubay qashinka ku riday ceelka midaa u doodayo. Waxyaalahaas muudaa laga galaa. Habargidiri anaa tala idin siinayo, waxyaalaha qaar muudaa laga galaa, lama sheeg sheego. Ninkii aad gabar u doonteen ood u aruusiseen ood u dejiseen ood guri u dhisteen ood ku ogeedeen ood reer kula xidideen, hadduu islaantii gubay inaad u doodaan oo looyar u qabataan ood u qaylisaan ma ah. Muxuu idin galaa maanta haddii la soo daya? Hadda gabar kaloo Habargidir haddaad ku dartaan uu gubaa, hadduu reer kale iska dhaaf. Hadda reer kale maba geeya kaasu. Isla adinku haddaad gabar siisaan uu gubaa, wuxuu idin gala mala kaasu. Marka een cadka xaaraanta oo idin ceebaynaayo waa inaad iska dhaaftaan. Aniga waa taladayda, taladayda qofkii diidaa waa khasaaraa. Anugu oga layguma khasaara, naftarkayga faa'iidadayda badan. Dadka danahoodaan u sheega anu habeen iyo maalin waxaan usoo taaganahay waxay tahay dadka inaan dantooda u sheego. Waxyaalaha aan 90% sheego waa dad dantood. Danahayga inta badan kama hadlo. Waxaa laga yaabaa boqolkii inaan hal danahayga ka hadlo, 99-ka kale dadkaan danahooda u sheega. Qayban khawaariijta iska celiya iraahdo, qayb dadka dilayaan loo doodinaa iraahdo, war horeha loo wada socdo. Laakiin waxaan la yaabanahay Soomaaliya tuuggaa cadaalad ka helo, meel tuugadu ku noolaa karta waay Soomaaliya. Dadka culummada weligood isbaaro dhigan oon dhiig muslim gelin ee mataqaanay bilu-aadanka ah, sida hadda reerka gabadha Luuley dhaloo kale, cadaalad maba ka helaanba Soomaaliya. Inay ku noolaadaanba loguma talagelin. Yurub iyo America iyo meelahaas xuquuqda bilu-aadanka looga dooda inay degaana u roon ay iska guuraan wallahi. Sababtoo ah ninka hadda shiiqa oon qoray gadan oo yidhaahdo aniga waa layga nabadgelaa, muslimkaa nabadgelina yidhaahdo, Soomaaliya waxba uma yaalin. Haddii laguba xataa cadaalad heli maa, racfaana la qaadana, loo yaraa, lacag lagu bixinaa, musuq maasuqa imaanayo. Laakiin ninka tuuggaho suuga leh oo 100 dilay, 500 oo isbaarana u taallo, cadaaladiisu waa iska bannaanka. Asaga cadaalad buu helayaa. Fiiri, naag uur lagu gubay, malaayiin lacagaa lagu bixiyo siduu kusoo bixi lahaa. Fiiri adi islaanta la gubay reerkeeda weligood isbaarana ma dhigan, qofna ma dilan. Fiiri, ina saas loo wada noolaadaa la rabaa. Marka ma sida tuugadaan u noolaanaa mase sida mooryaantaan u noolaanaa? Soomaaliya marka waa meel mooryaanku ku noolaa karo. Waxaan leeyahay marka maanta kadib nin walba cilaanka gacmaha ka dhaqdo. Shiiqaal xoolo idinkuma yara. Soomaaliya sida looga noolyahay haddaanad u noolaan lahana dhibaata idinku dhacayso.
Suugag badan iyo tiidhisabano badan waa inay gadaan, mooryaan badan waa inay samaysaan. Afgooye ilaa iyo Kax Sheeqaal waa in isbaara la mari waayo. Maalintii waa in saddex, afar, shan qofood isbaara lagu dilay Sheeqaalu dishay. Haddaana saas yeeli karina, haddii cadaalad arki maysaan. Adinku hurdo qur-aan akrinaya laydin dilaa, kii idin dilaan cadaaladda helaya, adinku waxba heli maysaan. Ogaa waa dantiina, anu dadka dantoodaan u sheega. Midda kale, nimankan Hawiyaha la yidhaahdo dowlad weligood ma rabaan, mana arkaan. Dadka ayagaa u deegaan. Maxay ku timid dantooda muu sheegaa? Ummadda kale tuugooda wax uma dhiibato sida saxda. Soomaaliya nin walba tuug qabiiliya uu leeyahay, laakiin Hawiyuhu waxay uga xun yihiin dadka tuugada, hogaamiye kooxeedka, mooryaanta xilalka u dhiibaan, sida Cabdi Qaybdiid, Muuse Suudi Yalaxow. Dadka mooryaanta weligood dadka dhici jira ay xildhibaan ka dhigtaan. Meelaha kale marka dhigoodu wuu joogaa, wax looma dhiibo. Meelaha hadda qurqurxan oo Soomaaliya dowladaha iyo amnigu ka jiro ee sida waqooyiga iyo bariga way leeyihiin teetalkaasoo kale, laakiin wax looma dhiibo. Waxaa la yidhahdaa aduu qabiilka usoo dagaalantay, maalintii qabiilka lasoo weeraraa lagu soo yeerayaa, guri fillaha loo dhisaa, meeshaas buu degayaa, biilkiisaa meel loo saaraa. Waxaa laleeyahay adiga waktigaadii maahan, waktigaadii wuu dhammaaday. Yaa ka mid a Morgan? Weligiin ma jeerteen Morgan xil u raadinaa maaragtay? Kuwa hadda Hawiyo xilalka u dhiibtaan wuu ka wada teetal sarreeya, wuu kasoo wada dagaal badnaa, wuu soo dagaalami jiray. Laakiin markii la yidhi Puntlandna la hagaajina, Morgan talada waxba kuma laha. Waxay yidhahdeen waa nin halyaa qabiilka usoo dagaalamay, arrintii qabiilkana maanta lama joogo, dowladda laga hadlo haya kuliya. Fiiri Hawiyaha marka waxay keenaan kii isbaaradu Afgooye waa la jirtaa xildhibaana, laakiin majeertaanka markaad tagto u fiirso, Morgan xildhibaan ma raadiyo, aqalka sare ma raadsho, siyaasadda waxba kama galo, dowlad dhismada Puntland wax kama galo, kama hadlo Puntland arrinteeda, kama hadlo, meel looga hadla ma yimaado. Sababta maxay tahay? Waktigiisii maan hadda dhalinyaro wax baratay shaqada leh. Asigana waktigiisa muxuu ahaa? Waagii qabiil loo diriraay oo qabiilka la badbaadinayo oo xabad lagu badbaadinayo waktigiisa ahayd. Horta farqiga idin dhexe waa kaas. Laakiin adinka kii wax bartay Xamaruu ku baahan yahay, tuuggii laga soo tego ummadda kale meel iskaga xirtay unbaa xil loo dhiibaa. Somaliland way leedahay SNM, raggii hogaami jiraa joogo, dowladda wax kama qabtaan. Hal maray khaldameenay Muuse Biixi u dhiibeen, Somalilandna kama dambayna, waa ogtihiin. Marka faa'iidooyinka mooryaanta laga dhaxlo waa sidaas. Haddii aad mooryaankaad u taqaanay geesi halyaay qaran, waxaad kusoo dhacaysaa meel cidle, waad ogtihiin. Somalilandna hal mar khaldameenoo Muuse SNM ka mid ee madaxweyne ka dhigteen, maxaa ku dhacay? Ciidankoodii maxaabiis loo qabto, hubkee laga dhigo, dowladdii dunto, magacii burburo, Somaliland Muuse ku ekaata. Nin Muuse la yidhaahaa Somaliland dowladda yidhaha waa madaxweyne ka noqday, kadib ay isla dhammaadeen. Fiiri marka, waa taa sida saxdaa u ah. Marka waxa waaye wax walba waqtigay leeyihin. Tuugadu waqtigay lahayd, dhalinyarada waxbaratayna waqtigay leedahay. Marka nimankan Xamar joogo ee khawariista ka daba qaxo ee qaraxyada xaafadaha soo galasho, dhibka waxa u keenayo dadkii waqtigooda laga soo tegay ee ayagu hadda waxay ku maamuusaan aqalka sare ha la geeya Muuse Suudi, kursiga ha loo xiro, Sheekh Shariif xildhibaan ha laga dhigo. Fiiri markaad fiirisa marka dadka ayagaa u xun, dadka ayagaa u xun, sababtoo ah ninka tuuggiisa xiray dadka asaa maanta u fiican, ninka tuuggiisa xil u dhiibtayna dadka asaa maanta u xun. Hadda Muuse oo kale iyo xaafadaha ay degaan Nuurgooda Muuse kasoo jeedaa lama tigi karo wallahi. 20 nina looga soo qaxay, waa oon la maqlaa degmadaas, lama arko, waa degmada keliya oon la arag. Maxay ku timid? Dadan waqtigoodii la jooginay soo hormarsadeenay xilka u dhiibteen. Waxaa la rabaa marka dadku inay fahmaan mooryaanta hore waqtigoodii lama joogo. Arrimaha Sayid Cali aan kusoo laabanaynaa. Sayid Cali waxaan rajaynayaa maantay in maxkamaddu maxkamaddii ku raaci doonto. Waa laga yaabaa inay soo dhammaato, laakiin anaa iska mashquulaha, sooma arag. Markaan soo arkana waa idiin soo sheegi doonaa. Ninkaasu gacan ku dhiiglo ahaa, xaaskiisuu gubay, qole inkaaran oo cadaalad u raadinayo ka dhashay. Naftirkooda waxaan leeyahay nimayahow, dadkeena dhinac ka raaca. Dembiile waa dembiile, ciduna ma difaaci karto. Mooryaanna waa mooryaan. Waxaan rabnaa marka inaan yidhaahdo mooryaanta waa in la dilo, waana in lasoo qaqabto. Sida Cali marka horta maalin weyn waxa noqon doonto oo farxadeed oo maalintaas laisku soo bixi doono. Sida Cali oo tiirka ku xiran, gacmaha ka xiran, xabadda ku dhacayso, ambalaasta la saaraayo, qabriga loo sii wado, intaasaan sugaynaa. Ninkaas haddii la soo deeyo, Soomaaliya qof walba qof ha dilo. Maalintaa aragta Sayid Cali oo la soo deeyey, si kastaba ha lagu soo deeyay, qofka kaa hor yimaado ugu horreeya dhagdheh. Sax, amarka janaalka waa wax haray ma jirto, wax harabta samey. Waa ninkii inta basiin doonay magaalada tegey, basiinkii soo gaday, guriga yimid, gabadhii qol ku xiray.
Basiinkii ku belbelay, taraq soo gatay, dabqaraf kabriid maa la yidhaha soo gatay ama janzigar lighter ku qabtay, iridda kor uga xiray, nafta ka siibay. Haddii la dayo beledka joogo, maxaa haray? Maxaa Soomaali la yidhaahdaa? Maxaa Soomaali lagu yahay? Maxaa af Soomaali la iskula wada hadlaa? Masaajidada xataa hala qaybsado markaas, masaajidada xataa waa in la qaybsado, sababtoo ah waxyaalaha qaar waa dil caadiya, waxyaalaha qaar waa dil kama ah, waxyaalaha qaarna waa dil kasoo iska caadiya. Laakiin tan wax xun oon la arag wa, wax xun oon la arag wa. Waxaan rabaa inaan kusoo kooba sheeqaal hub badan waa inay asbuucan gadataan, dad badanna waa inaad dishaan sheeqaaley.